Sheekh Faysal Cali Faarax oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer ayaa habeennimadii xalay kusoo gabagabeeyey masjidka Arraxma ee magaalada Burco tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo uu shiikhu waday 2 sano iyo badh. Waxaana munaasabadan in lagu soo xidhayay tafsiirkani goobjoog ahaa barasaabka gobolka Togdheer, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha jaamacadda Al-Najaax, culimo awdiin, salaadiin iyo dadweyne tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Al-Najaax Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Caawad, gudoomiyaha hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista Sheekh Maxamed Shukri, waxaanay dhammaantoodba Alle uga baryeen shiikha in miisaanka xasanaadka Alla ugu daro, iyagoona u soo jeediyay ardaydii baratay tafsiirka Qur-aanka Kariimka in ay bulshada u gudbiyaan cilmigii ay barteen.
Shiikha marka Ilaahay subxaana wa tacaala caawa shayga ugu muhiimsane inoo furani waa in shiikha aad iyo aad loogu duceeyaa, khayr adduuniya mid aakhiraba in loogu duceeyo. Ilaahay u qadaray inay ka faa'iidaysato ee muddada 2da sannadood iyo dheeraadkaa joogtay ninba intii uu ka gaadhay, Ilaahay iyagana ha ku anfaco cilmiga.
Ardaydii markaa dhigatay Qur'aanka oo aan ka mid ahaa, inkastoo intan dambe aan ka gaabiyey, in Ilaahay ku anfaco Qur'aanka kariimka ee kalaamullah subxaana wa tacaala, in Ilaahay ku anfaco.
Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala in sheekha Alle dembigiisa dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa khayr aakhriya khayr adduunyaba Alle inuu jamciyo. Waxay ku urursan tahay sidaa sheekhu sheegay.
Subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka ah ee uu soo tafsiiray, uu soo dhameeyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Wixii uu asiibay, wuxuu asiibay Ilaahay subxaana wa tacaala rajadeeda iyo abaalmarinteeda Ilaahay ha siiya adduun iyo aakhiraba.
Marka kitaabka isagaa Ilaahay wuxuuna farayaa isaga inaynu ku dhaqanno oo ku camal fallo. Ma aha kitaab wirdi inta la akhriyo oo halkaa la iskaga tiriyo, laakiin waa kitaab loo baahan yahay.
Inanka sheekhu dhalay inama ka dambeeya oo isdaba jooga oo inankaas weheshada Allah siiyo.
Qur-aankii kariimka ahaa oo sheekhu inta badan inoo soo waday, runtii aad iyo aad ba ayay u leedahay farxad u leedahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu sheekha barakeeyo. Ducada dee raggii ugu horreeyena way duceeyeen.
Wuxuu inoo bilaabmay 17-kii Jamaadul Uulaa 1437-kii hijriga, oo u dhiganta 26-kii bishii labaad 2016-kii. 2 sano iyo casaan buu inoo soo socday, uu inoo khatinmay. Kolley Qur-aan Ilaahay unba ajarkiisa bixin kara. Ilaahay wixii aan ku gafnayna haynaga dhaafo, wixii aanu asiibnayna Ilaahay hayna waafajiyo.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe oo dhankiisa isna ka hadlay munaasabadaasi ayaa Sheekh Faysal Cali Faarax ku bogaadiyey juhdiga iyo dadaalka uu geliyay ardaydaasi.
Sheekha aad buu inoogu duceeyey, taca badan buu ina geliyey, badan buu ina geliyey. Isaga waxaynu marka hore ugu ducaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Waxaynu kaloo ugu ducaynaynaa sidii horeba loogu duceeyey in Ilaahay awlaad khayr qabta oo runtii wiilal iyo inamabale Ilaahay siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa ugu dambeyntii soo xidhay munaasabadaasi, waxaana uu shiikha Alle uga baryey in uu miisaanka xasanaadka ugu daro, isagoona u soo jeediyey gudoomiyuhu ardaydii baratay tafsiirka Qur-aanka Kariimka in ay bulshada gaadhsiiyaan.
Awlaad khayr qabta oo wiilal iyo gabdhaba leh oo qoyska iyo gobolka iyo qarankaba anfaca in Ilaahay siiyo. Cilmigaa aad barateen oo ah Qur-aankii kariimka ahaa, munasalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo koobaya guud ahaan adduunku intuu jiro. Waxaad tihiin rag ka tegey stagekii hore oo ay joogeen oo u gudbay stage labaad. Cilmiga aad barateen Ilaahay subxaana wa tacaala oo idinku anfaco, kuwii aad idinkuna isku anfacdaan, ummadda inteeda kalena aan ku anfacdaan. Lagu dhiirado sidii loo gudbin lahaa ee cilmigaa la bartay dadka loogu gudbin lahaa.
Tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaa 2 sano iyo badh uu ka waday masjidka Arraxma ee magaalada Burco Sheekh Faysal Cali Faarax oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, Burco.